Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina arkumay ayaa awooda iska leh.
Astur walaasha aan hooyada dhalin si Alle u asturo walaasha hooyada dhashay. Waxaad samaysid ayaa lagugu abaalmarinayaa. Qofka ugu nasiib badan waa midka Alle ka raali noqda ka hor inta uusan la kulmin. Sheekh Axmed Diidaat, Allah u naxariistee, ayaa waxa uu yidhi: Aabbahay ayaa waxa uu igu waanin jiray aniga oo yar, wiilkaygow, ha noqon xalwad aad u macaan oo la wada jecel yahay si aysan dadka kuu liqin, hana noqon dacar aad u qaraar si aysan dadka kaaga yaaqyaaqsan. Buug iibiyaha ma waardiyeeyo buugaagtiisa, waayo kama baqayo in laga xado, sababta oo ah tuugga waa jaahil, waxba ma akhriyo, akhristahana waxba ma xado. Marka ay dadku kaa sheegayaan xumaan, adiga oo og inaadan ku qaldamin mid iyaga ka mid ah, waxaad xusuusataa inaad ku mahadisid Allihii iyaga kugu mashquuliyey oo uusan adiga kugu mashquulin iyaga. Ha noqon baasayste, si aadan ugu noolaan noloshaada mushkilad aan weli dhicin. Xigmad ma aha inaad god ka boodid adiga oo aadan arkin godkaasi. Waxaana la yidhaahdaa baasaysiga waa dhadhaminta qaraarka fashalka ka hor inta uusan dhicin. Saddex talo iga qaado. Qofka jawaab ku degdega waxa uu waayayaa waxa saxda ah. Afkaarahaaga adiga ayaa leh, hadalkaagana dadka. Adduunyada waa sida biyo milixaysan, mar walba oo aad cabtid haraadkaaga ayaa siyaadaya. Nolosheena waxaa jira dadkaa yeelaya inay ku farxad geliyaan oo wejigaagana muusood ku abuuraan, adiga oo murugo iyo hamuun kula dirisa. Waxay isku dayaan inay ku maqashiiyaan hadal macaan oo qurxoon si ay noo farxad geliyaan. Maxaase ka wanaagsan dadkan oo kale? Aniguna waxaan jeclahay joogitaankooda noloshayda. Marka uu Alleh uu ku jeclaado, uma baahnid jacaylka dadka, waayo isaga ayaa iska imaanaya. Jacaylkaaga Alle gudihiisa ayayna ka imaanaysaa. Sacaadada maaha inaadan ooyin ama murugoonin, ee waxa ay tahay inaad raalli ku noqoto dhammaan qadaradaada oo ku noolaatid adiga oo mahdiye ah, muusoode ah iyo shukriye. Qofka raba saaxiib ceeb la'aan ah keligii ha noolaado. Qofka raba xaas naqsi la'aan ah ha iskaabuleeyo. Qofka raba xabiib mashaakil la'aan ah doonis ha ku jiro weligii. Qofka doonaya qaraabo kaamil ah ha ku noolaado qaraabo goysnimo. Sababta oo ah ma jiro saaxiib ceeb la'aan ah, ma jirto xaas naqsi la'aan ah, ma jiro xabiib mashaakil la'aan ah, ma jirto qaraabo kaamil ah. Maalinta qiyaamaha qof walba waa qaylinayaa, waxa uuna dhahayaa naftayda, naftayda, marka laga reebo suubanaheena rasuulkeeni Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya ummadayda, ummadayda. Ee ku salli goor walba rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Alle ayaa xadiis qudsi ah ku yidhi: addoonkaygow, ha iga dalban risqiga berri, waayo anigaba kaama dalban camalka berri aad qabanayso. Awowgay ayaan waxaan weydiiyey, maxaa dadka ku xumeeya u wanaajisaa? Markaasi ayuu yidhi, wiilkayow i dhegayso, ixsaanka qofka noloshiisa waxa uu ka yeelaa mid qurxoon, maalintaadana mid farxadeed, mabda'aagana mid xooggan, ruuxaagana mid naqi ah, naftaadana mid saafi ah. Gabar fariid ah oo xigmad leh ayaa waxaan weydiiyey, ragga maxaad u taqaanaa aragtidaada? Waxay ku jawaabtay, mid iwaaniya oo aan i ciqaabin, mid igu kalsoon oo aanan i kormeerin, mid nin ii noqda balse dushayda uusan ku noqon. Haddii aad la saaxiibaysid qof adduunyadan, la saaxiib qofka marka aad ka maqan tahay ku tawa.
Haddii warmoog noqotona ku soo jeediya. Haddii uu ducaysanayana ku ilaawin. Haddii doontaada ku lunto badda noloshana waddada kugu toosiya. Waxaa wax aad looga xumaado ah in dadka qaarkood dadka kale mala xumeeyaan, iyaga oo haddana isu haysta inay yihiin kuwa fariid ah ama maskax furan. Waxaad ogaataa in mala xumaynta dadka ay dilayso xiriirkaaga inta kale. Faqiirka waxa uu ku nool yahay humuumihiisa. Haddii uu si kama ah u qoslo, way sawirayaan, waxayna ku soo qorayaan sacaadada lacag laguma iibsado. Dadka qaar maxay caalam munaafaqad ah ku nool yihiin. Qalbigaaga nadiifi jirkaaga ka hor. Carabkaaga nadiifi gacantaada ka hor. Malahaaga dadkana wanaaji. Adduunyada waa iskuul, maamulaheeda waa zamanka, macallimiinteedana waa qiyamka, ardaydiisana waa basharka. Waxaan ku qaabilaynaa dad ghariib ah, waxaan ugu noolaanaynaa sidii dad saaxiibo ah. Si kasta oo aan ugu noolaano, waxaan ahaanaynaa dad isu daacada. Damiirka waa hogaamiyaha wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan waa qariin khayra. Caqliga waa saaxiibka wanaagsan. Adabtana waa dhaxalka loo aayo. Dadka kale hadalkaaga ha ku niyad jebin. Haddii aad u aragto noloshaada mid taciisa ah, khayrkaaga waxa uu u baahan yahay rajo, ama inaad saacidid ama inaad ka aamustid. Salaada waa sacaada. Istikfaarta waa risqi. Raaligelinta waalidka waa dariiqa najaaxa. Sadaqada waxay demisaa carada Alle. Ducadana Alle ayaa loogu dhowaadaa. Qur'aankana waa raaxo. Dhuunta ayaa i kala go'an. Waan margan rabaa. Ciriiri ayaan ku jiraa. Shaqo la'aan ayaan ahay. Guurka ayaa iga soo daahay. Waan oynayaa. Nasiibkayga waa soo daahay. Dadka way dafirayaan khayrkayga. Haddaba ha welwelin, adiga kaligaa ma tihid ee Alle ayaa kula jira. Isaga ayaana ku yidhi Suuratu Duxaa: Alle kaama tegin, kaamana caroon, ha murugoon. Alle kaa tegi maayo, dhinacaaga ayuu taagnaanayaa. Si kasta oo humuumtaada u badato, faraj waa kuu furayaa. Waxaa imaanaysa farxad ku ilowsiisa inaad soo murugootay. Sidaana ku kalsoonow. Alle waa kabayaa jabka qalbigaaga, waa kaa farxinayaa. Alle waxa uu yidhi, Alle waxa uu ku siin doonaa khayr raalli ku noqotid. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Kuma ballanqaadin keliya siin ee waxaa barbar socda inuu ku siinayo ilaa raalli ka noqotid. Ha murugoonin, waayo Alle waa kariim. Waxaase lagaa doonayaa inaad samaysid, inaad muusootid. Alle faraj ayuu kuu furayaa insha Allah. Annaga oo maalin walba ku bixinayna qiime aad u ballaaran duruus, ayaa haddana weli waxaan baranaa nolosha. Maalin walbana waxaan qaadanaa dirsi hor leh, balse midka khasaaray waa midka macluumaadka dirsiga nolosha gaarin ama hore ka ilaawa. Haquusan, waayo Rabbigaaga naxariistiisu way ballaaran tahay. Haquusan, waayo Alle ayaa kugu filan. Alle waxa uu noo gargaarayaa oo uuna arsaaqayaa markaan u naxariisano ducafada, masaakiinta iyo faqiirada iyo dadka naga daciifsan. Markaasi waa hubaal guusheena iyo risqigeena insha Allah. Ha u ooyin xiriir ka mid ah xiriirka nolosha, waayo midka dartiisa ama darteeda u ooyeyso ma istaahilo ilintaada, sababta oo ah qofka istaahila ilintaada kaama oohinayo marnaba. Nin ayaa nin caalim ah u yimid, waxa uuna yidhi: waxaan rabaa inaan ku noolaado guri dadka ila deriska ah i xamanaynin, i xasdaynin, iga caraysiinaynin. Ninkii ayaa caalamkii gacantiisu qabtay, waxa uuna geeyey qabuuraha, waxa uuna yidhi: waa halkan hoyga aad raadinayso. Allow, waxaan kaa baryaynaa in quluubteenna ka buuxisid iimaan, laabteennana yaqiin, wejiyadeennana nuur, caqliyadeennana xikmad, nolosheennana farxad, oo ka yeel halkudhiggeenu Qur-aanka, dariiqeennana sunnada. Allaahuma aamiin. Raaxada adduunyada barkeeda waa inaad raalli ku noqoto qadarkaaga. Maalmuhu way socdaan, cimrigeennana waa socdaa. Maqaadiirta noo qoran cid aan Alle ahaynin ma oga, ee walba waarimaynee war wanaagsan hanaga haro.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina arkumay ayaa awooda iska leh.